Waa horyaalka kubadda cagta ee Xabiiba International oo maanta lagu qabtay magaalada Qalaaliyow ee bariga Mandheera, waxaana ciyaaray kooxaha Everton iyo Hegan, iyadoo koobka maanta ay magaalada la galeen kooxda Everton oo 4-1 gool ku guulaysatay. Waxaa horyaalka maanta iyo waxa uu dhalinyarada ugu muhiimsanaa halkan ka faahfaahinayo Mr Cadow oo ah sarkaal ka socday hay-adda Xabiiba International oo maalgashi ka heshay hay-adda UNICEF.
Kubad ayaan halkan ayaan competition ayaan soo joodinay oo maaragtay ay soo qaban qaabisay Xabiiba International Women and Youth Affairs in partnership with UNICEF. Barnaamijkan oo anaka halka aan ku qabanay dhalinyarada labada kooxood aan ku qabanay, anaka hadda saan u aragna labada groupba waa winners. Loser and winner ma jirta. Sidii cabiirta ay u ciyaarteen oo nabadgelyadii leh oon liisu riiriixin oon liisu jibinin, dhib weyn aan in soo gaarin, aad bay u fiican tahay. Annaga marka tan waxaan wayna maaragtay wayna incentive ayayna siinaysaa inay barnaamijyaha kalena aan halka keenno. Waxaan u malaynaa barnaamijkan ayaa barnaamij saddexaad ah halka aan keenna. Laba barnaamijoo kale ayaa halka keenay, barnaamijkana kan saddexaad ah si nabadgelyo ay Qalaaluhu ay ku dhammaatay. Marka barnaamijkan haddaa saa usii socdo, annagana maaragtay inaan barnaamijyo kale aan meeshaan aan maaragtay aan keenna ayaan insha Allahu tacaala ayaan maaragtay aan baangeynaynaa. Our plan will be like that.
Jiifafka xaafadda ayaa iyaguna dhalinyarada iyo ka qaybgalayaasha horyaalka maanta aad ugala hadlay khatarta gudniinka fircooniga iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya.
Maalinteed waxaa dhacday meel oo booladan korar oo boolijuulale laba gabdhooda sakaraad gaartay. Xaafad hoos oo meeshaan laba gabdhooda lamaanteediidana ka gah ayaa ka gaartay. Waa la qarina, askaraan soo watay, naagihii way carareen, kuwa Etoobiya ay u fiigeen, kuwa ilmaha dhaleenna ilaa Mandheer ay u safreen. Tafadaaliin waa idin baryaa, gudniinka fircooniga wuxuu yahay qiimihiisa waa laidin sheegan u malaynaa. Joojiye, waa ku daalnay.
Marka waxaa ku mahadsan Xabiiba International ayaa ku mahadsan iyo hay-adda UNICEF dadkii noo keeneen arrintan oo soo qabaanqaabiyeen, waa mahadsan yihiin. Mahadaan celinaynaa dhallinyarta ambiirta ciyaartay. Waa reer Qalaaliyow, waa fiicantihiin, si fiican oo nidaam leh oo kala dambayn leh ayaas u ciyaarteen.
Madaxda labada kooxood ee horyaalka maanta ka qayb qaatay ayaa aad ugu mahadceliyey hay-adda Xabiiba International, waxayna codsadeen in madadaalada noocaasi lagu soo kordhiyo magaalada si dhalinyarada looga mashquuliyo waxyaabaha macno darrida ah.
Waxaa mahaddan iskale Ilaahay ka soko madaxda ka socota Xabiiba International. Wacyigelinta ay noo soo joodiyeen insha Allah waan gaarsiini doonaa waalidiintayna, gabdhahayna, walaalahayna dhammaan insha Allah.
Waxaana aan ka codsanayaa Xabiiba International inay mar kale ay noo qabato waxyaaba maaragtay saan u qurux badan amaba league qurux badan. Waxaa soo socoto maalin amaba holiday weyn, holidaydaasoo ah December. Meeshaan kooxdo badan aa ka dhisan amaba club badan aa ka dhisan, tiimto badan aa ka dhisan. Dhammaantoodna meeshaan way kooban yihiin oo way wada joogaan, waa inay ku faraxsan yihiin maanta programkan oo dhammaan maamooyinka dhalinyarada meesha imaatay. Waxaa waaye si fiican ay soo dhaweynayeen, maasha Allah. Saani si qurux badan ayaan soo dhaweynaynaa, oo anigoo ah kabteenka kooxda Everton.
Horyaalka kubadda cagta ee maanta ee Xabiiba International waxaa daawashadiisa isugu soo baxay dhammaan qaybaha bulshada, gabadhahuna gadaal ugama harine, iyagoo guryahooda joogo ayay boodka ka soo daawanayeen, waana kuwaasaa kuwa dibadda uga soo baxay guryaha si ay markhaati uga noqdaan horumarka ay hay-adda Xabiiba International ka wado magaalada Qalaaliyow.